Dunidu intay dirirtay bay dooda wada galeen. Dunidu intay dirirtay bay dooda wada galeen. Misana daawadii heleheen bay ku diirsadeen. Misana daawadii heleheen bay ku diirsadeen. Dadkayga Soomaali qahaar baan damiir lahayn. Dadkayga Soomaali qahaar baan damiir lahayn. Qaar baa la duleystayoo aan dantooda garan. Qaar baa la duleystayoo aan dantooda garan. Daneestuhu soo dirsadayoon damiir lahayn. Daneestuhu soo dirsadayoon damiir lahayn. Durbahanka qabiilka qahaar baa darfaha ku sida. Durbahanka qabiilka qahaar baa ku sida darfaha. Oo dollar lagu siiyayoo looga dhigay dilaal. Oo dollar lagu siiyayoo looga dhigay dilaal. Wanaagga dalkooda qahaar baa ku dada xumaan. Wanaagga dalkooda qahaar baa ku dada xumaan. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale janalkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladii, waa idin salaamay meel walbo aad joogtaan. Waa fiidiyo cusub. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteydii hore iila socotay, inta igu soo biirtay, inta igu soo biiri doonto, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Inta janalka ku cusubna subscribe dhahda, hore u gala, gambaleelka furta, soo daawada waxyaalaha kale. Fiidiyogana share iyo like intaba ka hilmaamina. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waa fiideo buraanbur ah oo dhiirigelin ah oo aan ku baraarujinayo dadkayga Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo inta yacni aan wanaaga dhaliisho oo xumaanta u bedesho. Intaasaan xoogaa ku tusaaleynaya oo aan kusoo qaatay oo xagga dowladnimada iyo wadaninimada iyo wanaaga intaasba inta dhaliisho oo mar walbaba dhaliilaha u badan yihiin xaggooda, intaasaan ku tusaaleynayaa oo aan leeyahay si qaladaad wax u qaadateen kasoo noqda oo wanaaga dalkiina iyo dadkiina naftiina la jeclaada. Marka sidaasaan usoo qaadanaya. Marka waxaan leeyahay intii dhaliilaha jecel oo intii mucaaradka ah, mucaaradka waxaa fiican inuu sida wax u saxo waxna wanaajiyo, laakiin adigoo mucaarad dowladaadina ku ah inaad dal shisheena aad la safato waa doqonnimo, waa dad ahaan xumo, mana wanaagsano. Mar walba dowladaada hadday wax ku xun tahay ama wax ka qaldan yihiin, waa wixii inaad u sheegto, sidaas wax lagu saxi karaana aad tiraahdo, dhinac istaagsan tahay. Mucaaradnimada waa saas, laakiin mucaaradnimada ma aha inaad dowladaadii iyo madaxdaadii aad beeniso, tiraahdo waxooda wadaan waxba kama jiraan, shisheeyihii oo cadowga kugu ahaan aad la safatid oo dadkaaga cadowga ku ahaa. Marka shakhsiyaadka noocaas waxaan dhihi karnaa wadanka dad dan kale ma ahan, waa dad usoo shaqo tegay, saasay u eg tahay. Marka sidaasoo kale ma fiicno idinka shacab ahaan inaad ku taageertiin, ma fiicno shakhsiyaadka noocaas oo idinkana dan idiin ahayn, dalkana dad dan u ahayn. Marka mar walba waxaa fiican qofka wanaag lagu tuhmaayo in lagu garab istaago, hadday noqon lahayd madaxweynaha hadda joogo, haddii mid kale oo wanaagsan oo asaga kasii wanaagsan Ilaahay calaf nooga dhigo, sidoo kale in lagu garab siiyo. Ma aha nin marka horeba aada ugu begi weysa inaad haddana lasii jeclaato oo qof aadan wanaag uga baran ama waxqabad haba yaraatee aad haddana meelaa yacni iyo qabiil ahaan iyo qabyaalad aan dhehe aad ku taageerto, wax wanaagsan ma ahan. Marka sidaasaan ku tusaaleynayaa. Mar walba qofka aad isleedahay dadku ka naxaa, dalku ka naxaa, waxyaalaha qaladku ka jiraa, qofkaasaa fiican oo laxa jeclida u qabo wadanka inaad lagu taageero. Marka dad aad aragteen oo damiirkooda aad aragteen oo aad ogtihiin waxa ay yihiin iyo waxay soo wadaanba, ma aha inaa maalaayacni aad u doorato. Marka tusaale maxay aheeday qisada hadda ka hor labadii dumar ee isku qabsaday ilmaha yar, cunug yaraayay dhashtay, ee mid walba sheegatay ee tiri anaa dhalay, anaa dhalay. Ee markii dambe lagu xugmay oo layiri waa la idin kala jarayaa, sida aan ku maqlay qisada, labadoodii mid ka mid ah haddii la idin qaybiyo.
Marka tii dhashaa midaa waxay tiri yani lama qaybinayo tan sii, midna waxay tiri hana loo qaybiyo. Marka waxaa loo ogolaaday tii tiri hala siiyo oo loo dareemo inay iyada wax dhashay oo ka naxayso, damiir leedahay oo u damqato hooyanimo. Tii aan hadda naloo kala jiro tirinaa warkeedu wuuba cadyaha taas. Marka sida aan sheekada ku maqlay, haddii aanan qaldin. Marka sidaasoo kale waaye dadkan waa naloo kala jaro, waxay danka leeyihiin malahan. Marka qofka mar walbaba tanasulka la imaanayo, laxajeclida la imaanayo, qofkaasaa sida aniga ila tahay wanaaga ku jiraa. Marka asagaas qofkaas aan ku tuhmayno wanaaga qofku ahaanayo, madaxweynaha hadda noo joogo, mid cusub, midku Ilaahay u qoro, waa in lagu garab istaago oo aan maalaa yacni lagu ordin oon waqtiga lagu dhuminin. Wanaag aad u jeedo, wax aad arkaysana, ma fiicna inaad indhaha ka qabsato ood ku adduun iyo aakhiraba beesho. Sida hadda tusaale maxay ahayd riwaayaddii ay dhigayeen Sooraan iyo Jawaan aheedan jeclahay, qayb yaraan ka arkay oo aada muhiim u ah oo xikmad badan ku jirto. Qaybtaasoo ahayday neef ari asagoo wato oo keenaya sayladii xoolaha. Markaasaa laleeyahay naga iibi neefkan idaha ah. Saddex qof meelaha mase afar meelahaas qof walba leeyahay neefkan idaha iga iibi. Ida maahay, waa ari. Qof kalaa imaanaya, waa neefka idaha meeqad siinay? War waa ari, waa isku maandhaafeen. Marka wixii arkaanay indhaha ka qabsanayaan. Waa xigmad aada u weyn. Ilaa uu jahwareeray oo islaantiisii intuu waca uu leeyahay neefka aad xerada kasoo saarto muxuu ahaa? Marka saasoo kale haysata madaxdeena oo dadkii shacab haday noqoto mucaarad, wanaagii ay arkayaan indhaha ka qabsanayaan oo ay dadkii ku marin habaabinayaan. Marka riwaayadaas aaday xigmad u laheed, waxyaalo xigmad lahaa jiro sidooda lasoo qaato riwaayadaha iyo gabayada iyo intaba lagu soo qaato. Marka taasoo kale dadkeena u badan yihiin. Waxaan rajeynaa in waxyaalahaas maalaayacniga ah la iska daayo oo wanaagga loo soo qaato, wixii wanaagsanna la taageero oo danta dalka iyo dadkaba ku jirto, annagana horumar iyo wanaagna gaarsiinayo. Marka insha Allah dhammaan waxaan ka codsanayaa walaalihii Soomaaliyeed in ay wanaagga taageeraan, rag iyo dumar, dhammaan dhalinyaro, kulli ayaga dantooda tahay, dhammaanteena danteena tahay, wanaageena tahay. Insha Allah Ilaahina hanaga dhigo kuwa wanaagga isku garabsado. Insha Allah kusoo dhawaada baraamurka, waa idinku dheeray fiidiyoga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dunidu intay dirirtay bay dooda wada galeen. Dunidu intay dirirtay bay dooda wada galeen. Misana daawadii heleen bay ku diirsadeen. Misana daawadii heleen bay ku diirsadeen. Dadkayga Soomaali qaar baan damiir lahayn. Dadkayga Soomaali qaar baan damiir lahayn. Qarbaha la duleystayoo aan dareen lahayn. Qarbaha la duleystayoo aan dareen lahayn. Daneestuhu soo dirsadayoon damiir lahayn. Daneestuhu soo dirsadayoon damiir lahayn. Durbahanka qabiilka qaar baa darfaha ku sida. Durbahanka qabiilka qaar baa ku sida darfaha. Oo dollar lagu siiyayoo looga dhigay difaac. Oo dollar lagu siiyayoo looga dhigay difaac. Wanaaga dalkooda qaar baa ku dada xumaan. Wanaaga dalkooda qaar baa ku dada xumaan. Daneestuhu waa mid ahaan dirna xaba lahayn. Daneestuhu waa mid ahaan dirna xaba lahayn. Dalkiina dadkiina waa midaanu diirnaxayn. Dalkiina dadkiina waa midaanu diirnaxayn. Wuxuu ku dagaalamahayuu ku doodayaa. Wuxuu u dagaalamahayuu u doodayaa. Dana u gaaruu watahayoon cid uga darayn. Dana u gaaruu watahayoon cid uga darayn.
Markuu danta leeyuhu ka dhigtaa dirmaha. Danta markuu leeyuhu ka dhigtaa dirmaha. Kuguna duulaayo dusha kaga soo dagaa. Kuguna duulaaho dusha kaga soo dagaa. Dantiisa markuu heluhu ka xirtaa difaac. Dantiisa markuu heluhu ka xirtaa difaac. Adoo ku danseegay buuhu ka dan raacanaa. Aduhu ku danseegay buuhu ka dan raacanaa. Ee dardaaranigaho iyo hadalkaygu waa digniin. Dardaaranigaho iyo hadalkaygu waa digniin. Ee haddaad damiir leedihiin oo dad nool tihiin. Haddaad damiir leedihiin oo dad nool tihiin. Duqoow iyo dumar iyo da'yaartii dalkan lahayd. Duqoow iyo dumar iyo da'yaartii dalkan lahayd. Dalkiina difaacda adinkay dantiina tahay. Dalkiina difaacda adinkay dantiina tahay. Dowladnimadaydin deeqde dibna ha u fura. Dowladnimadaydin deeqde dibna ha u fura.